Jamaahiirtu waa ciidan, laakiin tababaradii in la qaato, in booliiska, hay-adaha ciidamada oo dhan inay garaan jamaahiirtu, inay ka shaqeeyaan shaqadii kale iyo tanna in laysku wado. Annaguna waa diyaar bay u yihiin cid kasta oo tababaradaas siin lahayd. Su-aasha koowaad, waxyeelo aada u badan ayay u leedahay dadka, wayna gaarsiisay. Waxaa ka mid ahaa caruurtii afarta ahaa oo ay gaarsiisay. Waxyaala wax badan bayna guryo badan oo ay ku taagan yihiin baa jira. Meel walbana way taallaa, meel ayaan ku dhici oolayna ma jirto, ama xerya ha noqoto ama buuraha ha noqoto ama banaanka ha noqotee. Waxaan marka loo baahan yahay in la iska wacyigeliyo, qof kasta inuu meeshiisa ka noqdo qof gaarsiiya, qofba qof gaarsiiyo. Meeshii lagu arko in la taabto maaha, meeshii lagu arko ciidamaha jooga u diyaara inaad soo sheegtaan oo qof walba uu ka qayb qaato. Doorka annaga nagaga aadan waa qabanay, waa bilownay 27-kii, 25-kii haddii guushii dhacday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. 27-kii baan u yeeray ciidamadii miinabaarka Puntland. Way bilaabeen, wayna ururiyeen. Saldhigga booliiska qeyb dhan baa buuxda, dhul dhan baa buuxa oo lasoo ururiyey oo saldhigga booliiska Khaatumo SSC Laascaano waa buuxaa. Ciidamaha khibradlaa la keenay, way soo ururiyeen oo caawinayey maaragtay ciidamada. Ilaa haddana way wadaan, waa lagu soo daray, kuwo kalaa lagu soo daray, meelo badan baa laga codsaday, waana la keenay, wayna wadaan hadda. Shaqaduna way socotaa, laakiin waxaa maqan dhinacii wacyigelinta dadka, oo dadkii uma diyaarsana. Qof keliya wax ma qaban karo. 10 qof, 20 qof haddii maanta la diro oo la yidhaahdo oo shaqadaa aqoon u leh oo aan dadweynuhu la shaqayn, hadda meel ma gaari karaan. Xaggee tagaan? Xagguu aaday, xagguu aaday. Haddii marka nambarkaa gaaban baa jira, Golis 240, haddii la waco oo la yidhahdo halkan waxbaan ku arkay, halkan waxbaan ku arkay, dadkii guri lahaa waa diyaar. Idinku inaad gurtaanna maaha, inaad gacmaha la gashaan maaha, inaad idinku timaad soo sheegtaan wey. Laakiin wacyigelin baa laydinka rabaa. Maamulka waa cusub yahay, maamulka in lala shaqeeyaa laydinka rabaa. Jamaahiirtu ayaantii hore si aaday u shaqaynaysa, laakiin hadda waxaa moodaa inay ayaantan ay seexdeen baad moodaa. Ma ayaantan lama arko. Jamaahiirtu fadhiga ha ka kacdo. Amniga waxaa la rabaa in laga qayb qaato. Magaalada jamaahiirtii baa ku jirta, jamaahiirtii baa haddii waa ku riix, baddu way iska dhacaysaa, xaggu way iska dhacaysaa. Inaad ka qayb qaadataan baa la rabaa. Wacyigelinta inaad ka qayb qaadataan baa la rabaa. Qof waliba inuu haddii qabto, haddii kale qofna shaqa ma qaban karo, maamulkuna wax ma qaban karo, de waa keligood. Inaad gacan siisaan baa la rabaa. Maamulku haddaan lala shaqayn, maamulku waa shakhsiyaad keliya, meel walbana ma taagna. Booliisku meel walba ma taagna, xildhibaanadu meel walba ma taagna, odayaashu meel walba. Waxaa meel walba taagan oo dadka 70% waa dhallinyarada. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay siday tahay meel walba iyo cid walba ula shaqeeyaan. Arrintaas marka guul baa laga gaari karaa. Waxaan leeyahay ha loo kaco arrintaa berri subaxoo laga bilaabo. Qofkii meel wax ku arka, qofkii qof u soo sheego, in la iswacyigeliyo, arrintaana laga guul gaaro. Annaguna diyaar baan iniin nahay, ciidamada amnigu diyaar bay iniin yihiin. Saacad kasta la soo xiriira, lambare gaagaabanna waa la siinayaa, waynii soo sheegi doonaa. Saacad kastana diyaar bay iniin yihiin. Waana salaamayaa dhammaan baanalka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa diyaar, haddii Ilaahay idmo waa diyaar, laakiin jamaahiirta waxaa laga rabaa inay yimaadaan. Jamaahiirtu waa ciidan, laakiin tababaradii in la qaato, in booliiska, hay-adaha ciidamada oo dhan inay garaan jamaahiirtu inay.
Ka shaqeeyaan shaqadii kale iyo tanna in laysku wado. Annaguna waa diyaar bay u yihiin, cid kasta oo tababaradaas siin lahayd diyaar weeye.
15 sanayna haysteen nimankan khawaarijta, deegaankii iyo dalkii wixii dhammaa waa burbura. Waa ujeedaa walaalow, dhistaas waxba kuma kordhaan. Dhismahan waxaa waaye 15 sano ka hor burburka iyo duruufta korkayga ka muuqata ayaa dhulkana ka muuqata. Ilaahay haddou noo kiinkeena waa idin soo dhoweynaynaa. Dadka deegaankana afkooda ku hadlaya, soo dhowaada. Dadku waa baahan yihiin, diinay u baahan yihiin, daday u baahan yihiin, dalay u baahan yihiin. Waa hoognay, Ilaahay nama hoojiya. Wallaahi nimankaas si xun ay noola dhaqmeen. Erga inta saas u dareershaanay midii nool oo isdhaan middaan waa qalmi ay qashaan. Gabdhaha mid gabadhii qurxoon doqorka wuxuu leeyahay anaa guursa, anay ugu fiican tahay. Naagihii waa naga furahayaan, annaku naag ma guursan karno, waa dhibanna. Ilaahay ayaa dowladdii Soomaaliya cirka dug ka soo siiyey, xaqu feerow ka dilaaca. Maanta waa cararayaan. Waxaan ugu baaqaa dadka deegaanka oo aniga ila mida oo ila dhashay oo ila dhala doona oo waddanka jooga, waxaan ka codsaa inay qoragaas waxaan u qaatay saaka Shabaab, uma qaadan qabiil, waxaan u qaatay Shabaab. Ilma adeerayaalo, dagaalka dhinaciina ka soo gala. Waxaan leeyahay dadka dhinaca dagaalka ha uga bilaabaan. Guryaha annakaa naqaan, meel walbo Shabaab joogaan anaa aqaan, anaa ciidanka dowladda horkacaa, anaa geeyaa si deg dega. Mid walba waa yaqaanin, salaxdaydu waa caan, nin la yaqaanaan ah waa qaban doonaa. Midkii aan qabtana yaan layga sii dayn, Shabaab yaan layga sii dayn.
Maxaad is leedahay marka dadka dhallinyarada ah ee adigoo kale ah ee reer miyiga ah ee dagaalka kacdoonka ah qaybta ka ah way bedeli karaan?
Wax badan ay bedeli karaan, sababtoo eh dowladdu xoogga iyo quwadda iyo ciidanka iyo wax walbay wadataa, laakiin deegaanka ma kala taqaan. Anaa ku garab sii doona iyo ciidankayga iyo intii allaale intii Shabaab saw ii gala oo u galay. Dadka waa dhibeen, dad badanaa la heli doonaa maanta iyo beriba, dad badanaa la heli doonaa oo idin yimaada sidaydoo kale is soo dhiiba oo nimankan indhaha aan ka dadan. Nimankan waana bajaqsadeen, bajaqsi anugu dadka yaa aadiyay noo jilciyeen. Qoftii aad tiraa war nimankan aan iska qabana, waxay ku leedahay yaa shubiga ha hadlin hadlin ay leeyihiin. Hadda waa la fahmay inaysan waxba ahayn. Ciidanka dowladda Ilaahay kor ha ka dhigo. Ciidanka dowladda in la Shabaab la iska dhici karayna tuseen. 15 sano bay dhagaha nagu dheganaayeen Shabaab oo wax walba waxay rabaan naga samaysaayeen. Hadda waa aragnay in la iska dhici karo. Nin walbaa qorogiisa soo qaata. Qoryo waa noo yaala, qabiilan ugu talagadan u gadanay, laakiin hadda qabiil uma wadanno, waxaan u wadanaa waa Shabaab. In allaala intii lamida waxaan leeyahay Ceel Hele isugu kaanya keena, ka soo baxa hawdadka iyo duurka aad ku dhumaaleynaysanaysiin. Waa diriri doonnaa haddii aan dhimanno iyo haddaan noolaano, sharaf inaan ku noolaanaan rabaa. Gabadhanad guur male, ninkii diriri doo Shabaab iska dhici diida maanta.
Maxaad ugu baaqaysaa marka kuwa weli ayaga la jooga ee garabka ku siinaya inay dadka dhibaateeyaan?
Kuwaas waxaa waaye weli hadda gumaysi wax laga cararo waaye. Waa ognahay Shabaab nooma fiicna, dalkanaga uma fiicna, diintanaga uma fiicna, xoolahanagay dhacayaan, dhulkii waa ka dhisala'nahay, waxba waa ka qabsalaa. Walaalayaalow, Shabaab yaan la qarin, Shabaab aan daaha ka qaadno, Shabaab aan iska dhicinno. Ilma adra waa ogaha rag badan aan hebel iyo hebel dhihi haddii is soo dhiibi diidaan, laakiin waa sheegaa, waa caarifa. Waxaan leeyahay hebelow iyo hebelow aan dhihi doonaa. Hadda waa udigayaa ragga dhiban oo sidoo kale u dhiban, ha soo galaano Ceel La Hele beri iyo saa dambe. Wixii ka dambeeyana hadda waaba waxaaba yaalba, waa hilfa u qaadid. In allaale intay joogaan anaa idiin garanayo.